Soo marin manaan ogin, cidda burbursana ma naqaan. Waxaan maayirka u sheegayaa Cabdiraxmaan Soolteeko, maayir ku-xigeenka Cabdicasiis Cagaweyne, xoghayaha dowladda hoose, fulinta ciddii ka dambaysay in sharciga la hor keeno. Haddii kaleeto deegaan dadka sharci beena loo dhiibin. 11 sannadood baan sharcigeeda fiigeeda bixinayay, hal bila lagama le, bishaa saddexaad baa lagaga leeyay imika. 11-kaa sannadood fiiga wixii lagaga qaadayey oo sharciyeysan oo aan sifo sharciga oo maran ku seestay ayaa cagaf la mariyey. Ciddii ay khusayso maamulka dowladda hoose ugu sarreeya waxaan ka codsanayaa inay si sharaf la sharciga hor keenaan ciddii burburisay dowladda hoose. Markaan waxda nimid Maxamed Mooge waxaan idhahay ma garanayno, laakiin cagaf dowladda hoose leedahay baa meesha burburisay. Afar askarina way la soceen baa naloo sheegay. Abaadir baa la yidhaha ninka waday baa lagu yidhi cagaftii. Cid soo dirtana looma sheegin. Cid nagu haysato si cad oo aan isku haysatana ma jirto. Marka waxaan codsanaynaa in si caddaana loo keena maxkamadda ciddii ka dambeysay arrinkaa.
Aniga oo halkan dhul sharci leh oo sees ku haysta oo dhulkaa uu yadnaa muddo 5 sannadood oo bilaa sharci ahaa oon kor oon meeshaba sharci gaadhin, iyo 10 sano oo imika fayl ii lahaa oo aan bixinayo cashuurtiisa, oo bishaa saddexaad ee imika bilate lagaga leeyahay dhulkaas oo aan ilaa intaa ladnaa ilaa berigiina Mooge la degaayey. Aniga oo shalayto 11-kii, shalayto oo bishu 11 tahay, bisha shalayto oo ay bishii saddexaad 11 tahay 2017-ka, ayaa labadii maalinimo ama kowdii iyo barhkii markii dadka fadhiisay cagaf la geliyey. Cagaftaasuna meel alla meel ay ka socoto ma garanayno. Waaxda markaanu tagnay iyo qoladii qaabilsaneed ee dhulka ina Mooge waxay yidhahaan anagu cagaftaa nama soo marin, sharci fulini nama soo marin, dhulkiina waanu naqaano, meel alla meel loo soo mari garan mayno. Waxaanu leenahay dowladda ayaa u gacmo dhuudhuuban, maayarka, maayar ku-xigeenka, xogeeyaha dowladda hoose, taliyaha ciidanka Maxamed Iimaan Fadal. Waxaanu gaadhsiinaynaa dhammaanba xukuumadda sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland inay ama isku kaayo dee fasaxdo dadkaa dhulkaygii bilaa dowladda ku baabi'iyey, oo dadka dee sharciga hadduu kala dambayntu sharciga noqon weydo oo intoo sharcina la siiya haddana sharcigii waxba cagaf ninkii doonaaba iska gelinayo. Dee dowladda waxaanu leenahay hanaloo soo qabta ninkaa, hantida iyadana hanaloo sameeyo, sharcigana hanaloo keena. Cagaftaa ninkaa waqti waxaa la yidhaha baa la yidhi Abaadir, nin Abaadir la yidhaha unbaa naloo sheegay oo cagaftaa watay shalayto markay ahayd kowdii maalinimo ee la qadinayay. Wax alla wax sababoo dhulkaa iyo cid nagu haysatay iyo cid aan ku leenahay ma jiro. Sharcigiisina waa kaasoo 10 sannadood ayaan bixinayay ilaa 2010-kii ilaa malinkaa maanta. Waxaanu leenahay wax nalooga qabto dhulka iyagaa baanu doonaa, wax nalooga qabto. Dowladdaanu doo fadhina, annagu waxba ku tallaabsan mayna ilaa dowladdu dee ay meelna dhigto. Saasaanu adigu ugu codsanaynaa dowladda dhammaanteed, madaxdeeda sare iyo golayaasha sarada iyo codba.
Mise dowladda u gacan dheer oo qaban karta. Waanu dulmanahay, dhibaataa nagu dhacday, dhulkii aanu lahayn nabsaasanay baa la burburiyey, bannaankaasoo kalea laga soo saaray. TV-ga waydankaa ka arkaya, kamaradaha muufi kamaradu way soo wada saarayaan. Waxaan idin leeyahay dee idinkaa dowladdii dadkii kala ilaalinayee, cidda samaysa sidaa ama dowlad hoose ahaatee ama cid kale ahaatee dee waxaa ka qabato.
Maxaan ku 2000 ilaa iyo alaana la cashuurayay oo sharciyeysnaa. Cid alle cid ugu haysataan ma garanayo. Shalay duhurnimadii unbaa layla soo hadlo, laygu yidhi dhulkiinii waxaa la geliyey cagaf. Marka maxaan ku dhahday, dee cid ma garanayno cid ay ka socoto iyo cid nagu haysata. Sharcigiisuna wakaa wuu cashuuran yahay, marka nagu haysata garan mayno.
Muddo dheer buu dhulkan cashuuraa, cashuurtaanu bixinaynay, faylka anaa hayay, wax cashuura layguma laha, waxii ku qabsaday maan arag, hadal haya maan arag, wixii doonaya maan arag. Shalay duhurkii unbaa laygu yiri dhulkii waxaa la geliyey cagaf, waana lagu baabi'iyey.